Hooyo guriga waxaan usoo tagay lacagteeda haddaan aniga farxad ku helaynin oo aanan dee waxaan rabaa aanan ku samaysan karin, dooq iyo choice midna aanan lahayn, waxay ii taraysa lacagtaasi ma lahan. Marka inaan aniga shaqaysto, aan aniga isku kalsoonaadaan rabaa. Marka kalsoonideyda waana ku kalsoonaa 100% inaan ahay qof meel iska soo saari karo oo wax qabsan karo. Qofka maanta laigu diidayo duruuftana, waxaan rabaa sida uu asaga yahay ama xaaladda ama marxaladda isaga ku jiro inaan anigana ku jiro oo aan kula noolaado. Wax walba ay dareemaysana inaan dareemo. Ma ahan inaan aniga lacag iyo nolol farxad leh aan ku raaxaysto, ay ayada dareemayso in aan dareemaan rabaa.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Naya, anaaba aqaanba naagahaniyo waxan.
Hooyo.
Anaaba aqaan.
Hooyo, bagah baa u garaacda hadda maanta. Naagtan saa haddaa mar hore u geli lahayd, mar horey fariisan lahayd baan ku iri. Sidaas shaqaalaha ugumada orodeen.
Waxaan kuu sheegaa, naagtan aan anagu dhalay naagta kaleba la safatay. Sacdiyo, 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 wiilkayga Sacdiyo maana dhal horta dadkan mise
Hooyo, waxa ma ogid naagta inay dishay horta. Saaka hadda tuuri bay saarta hadda. Waxba ma ogid.
Maxay kugu
Waaba ku waalata oo gabadhi tagta, hooyo.
Ada haddana Cawad carab dheerta, hooy macaani. Gabadha kaa weyn afkaad u dhigataa, ma la socotaa?
Alla hooyo, hadda laakiin maxay naag shaqaalaha uga daba ordaysaa?
Shaqaalahani waxbay wadatay naagtan. Shaqaale caadiya ma baa.
Maxay ku tirtay horta?
Falfal iyo sixir bay wadataa.
Carruurta dhammaad baa naga wadata, hooyo.
Ma wiilkii baan arkaya, ma gabadhii baan arkaya, mana naagtii imika xagga fadhida u hadlaysay baan arkaya. Gabadhas maxaa loogu wada hadlaya?
Dagaal xaafadda dhanba, rabsho iyo dagaal dhiba noogama horreyn, hooyo. Wax kasta hadday dhacaan gabsiya.
Halkaasaad ka wada baxaysaan. Qofkan fahmi waaya, kii aan fahmuun baan ila joogay.
Aniga Hooyo.
Kii aan fahmaa maya ila joogay, kaan fahmi waaya xaggaas.
Alla hooyo, ma anay caydhinaysaa laakiin hooyo.
Adamaya kuma caydhinaya, laakiin haddaad xagga walaalkaa raacdo waa ku bixinaa. Naagtan magaceeda iga badbatayba. Sacdiyo, Sacdiyo maxaa loo eriya? Sacdiyo maxaa loo maxay? Sacdiyo.
Hooyo, Sacdi horta aniga magacaas haba la iga bedelo, hooyo, haba la iga bedelaba. Sacdiyo, Sacdiyo, aan iyadii baan ismoodaya marka Sacdiyo.
Anaaba adiyadii kumoodaya, iska daa wax kalaba.
Hadaba taas hooyo.
Anaaba adiyadii kumoodaya. Markaba Sacdiyo ku dhaaba tiiba iga soo horbaxsa. Waa ina magaca lagaa bedelaaba oo kuwan qalaan magaca kaa bedelaa.
Waaba soo nacaba.
Magaceena inu khaas noo noqday. Maanta laga bilaabo Sihaan baa lagu dhahaa.
Sax sax.
Marka Sacdiyo soo xasuustaba naagtii baan soo xasuusanay.
Anaaba ku
Orod shaay keen dhaqso, waa kuwan qalayaaye.
Haa, iwan qalo macaan.
Sacdiyo dambe kaama maqli karo. Qofkii Sacdiyo ku dhaho.
Ayagana u sheeg inaan Sacdiyo la idhihin.
Sihaan baa lagu dhahay, orod.
Haa, haye.
Sihaan, Sacdiyo, Sacdiyo waaba iga badbadiyeen banaagtan. Anaa u dhisi bay tiri. Ha u dhisto lacagtayda. Markuu ma naag baa ahaynaysa mise naag baa biilin marka loo dhiso?
Walaal, seeta?
Xaaladda iga waran.
Maasha Allah, caafimaadka?
Alxamdulillah, maanta madaxaasay xanuunaya.
Maxaa kugu dhacay, walaal?
Markii la iga saro xabadayga iga iman mayso.
Walaal, ma reerkii baa wax kala
Reerkii aad ii dirtay waxaan kala soo kulmay, haddaad og tahay, cidiyaha makiinad baad u qaadan lahaa, waad iska guri lahayd. La ilaa biniaadanka waxaa ku dhex nool, walaalay, qaar abeesooyina.
Waa ogaa walaal, gabadhayda waxaa soo kiciyey wax yar inaysa ahayn.
Na ilaa biniaadanka.
Sacdiyo qof soo tuuray oo qof aan dad haynaynin.
Maya. Reerka aan u tagay reer is ixtiraamaya iyo reer kala dambeeya iyo reer astixiyeen leh midna maba ahanba. Anigoo ciyaalkii la yaaban ayaa islaantii weynayd ee mas-uuliyadda gabadhaada qaaday ee anigana mas-uuliyadda iga wareejisay ee tiri gabadhaa yarta ah ee miskiinta ah anaa caawinaya, anaa mushaharkeeda siinaya, anaana ma garanaysaa ayay ilaahay kuma samadarnaadee ilaalinaya. Waxay maanta iigu soo jawaabtay, naa anaa gabadha cayriyey, anaana dabadda dhigay. Maxaad ka sheekaynaysaa naayaa? Gabadhu ma ii shaqee baan ku dha bariiska ii kari mise inankayga hebel cadde qolkiisa gal baan idhi. Maxay ka doontay inankayga qolkiisa?
Oo gabadheedayba waxay ka dhigta naag guryaha tagta.
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi- waxaan ku idhi, Walaalay, horta war jira cakaaro iman baan idhi.
Waxa dhib kastoo dhaca gabadheeda anaa ugeystay.
Haddii inankaagu jikada aadayna, inankaagu isagaa qaldan. Haddii gabadhaasi ay aaday qolkaa wiilkaa u gashayna, gabadhaasi iyadaa qaldan. Somaana fahmin?
Kula tahay walaal Sacdi nin naag nin guri u galaysa inay tahay ma kula tahay? Aqaliga waa garaadka waa la go'daa.
Sacdiyo waa
Wuxuu ninka nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban walaal? Dab qore iyo qiiqis waa la sar tuuraa baa la yidhi.
Maya.
Waxay yihiinba isla ani naag horta gabadhayda ima hajabi karto.
Maya, naagtu naag Maya, gabadhu gabadh wanaagsan, absolutely maahan.
Naagta intaa feeruhu la egyihiin baa. Hadday naagtu gabadhayda dhibaato usoo gaarsiisa, hadda dib baan u wareysanaya, ay dhib u gaarsiisana waa War baa jira.
Maaha. Maaha qof wanaagsan.
Hal baan kuu sheegayaa, gabadhayda yartaana naagumida u hanjabi karta ma aha.
Ah, May.
Maba ahanba naagumida
Horta iyo inaan isla dumaroobin. Dagaalo meesha ma yaalo.
Dagaalna uma socdo. Anugu gabadhayda anaa ka adag, yaa gabadhayda anaa ka adag.
Dagaal meesha ma yaalo.
Kuna filan bahalka la naag gabadheeda ka adkaan weysina ma ahi.
Maya.
Laakiin ninkooda ha ceshtaan.
Bal aniga iga Ma iga Ilaa hadda waxba isugu kaya laaban.
Yuusan gabadheeda iga soo dabageli.
Waxaan ku kala imaanay gabadha yartahay bisad ma aha, waa qof bil'aadana, qof la iska
Dad baana dhalay, dad baa dhalay, naag baa dhashay, dhib iyo rafaad ku soo korisay.
Aniga iga warsu baxsanay.
Walaala, waan kaa warsugay kow.
Waxaan nabad iyo caan ahayn baa waa la kala qaadaaye.
Ma reerkaas wiilkooda ha iga ceshtaan.
Gabadhaada anaa gurigaa geeyey, anaana ka mas-uula, wixii dhib timaadana anaa.
Adigu waad noo dadaalaysa, walaal macaan, waad noo dadaashay, waana noo dadaashay.
Meelaha xalinay. Ilaa hadda sheekada kamaan bixin.
Walaale.
Hee.
Maxaa soo xallisay?
Waraadha, maxaa soo xaliyey?
Walaal, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, walaal.
Xaar baa lagu soo fooldhaqay.
Ma reerihii?
Islaantii weyneeda guriga lahayd baa waxay iska soo jirtay, anaa gabadha yartaa tuuriyeeyey.
Ya.
Anaa dabadda u tuuray.
Walaale, waa maqla xaaladiinna.
Horta gabadha waa gabadha labada carruur dhashay.
Bal ii soo dhowow. Saan ugu soo dhowow.
Waa gabadha labada carruur dhashay, gabadha aan kuu sheegayo.
Ma gabadhii dee igu soo dhoweysay guriga?
Ee dariskeenna.
Aad iyo aad.
Ee aan kuu sheegayay waa gabadha.
Ma wiilka hore aan isku aragnay.
Wiilka waa wiil walaalkay, waa kayga dhashay.
Maalinta soo gura furfurahan sare aan la hadlayo.
Waa kayga weyn weyn.
Aad iyo aad, walaalle, dee waa idinka raaligelinaynaa. Adduunku waa harka labadiisa gelin.
Harkiisa labadiisa.
Ha, may dhibaato ma laha, walaal.
Dhibna male, Qof shaqaysanaya oo dhididkiisa maalaya
Dhib iyo dheef baa labada waa la arkaa.
Maalaya.
In lagu tacadiyo.
Waa la liiday.
Haa.
Walaale, waa waxa dhibku noo haysto oo dhulku la degi la'yahay.
Waa ceeb weeye waxa Dhulku la degi la'yahay.
Ya.
Waa liidaan, walaal, waxay bas dheheenba show inay u shaqaynayso iyo inay tuugsi uga tagtay bayba kala aqoon waayeen.
Umu anay la dhalatayoo, Umu Khayr.
Waa dadaalaysaa, Umu Khayr.
Anay la dhalatayoo anaa aqaan haddii kasoo dhirindhirinaysaa weli lacagtii ay ku lahayd xataa ma bixin.
Waxay ku dhaqmayaan dhaqan Soomaali iyo dhaqan Islaam midna ma ahan.
Waddanku dee sharcigu leeyahay, walaal, ha lagu kala baxo.
Hadda ma Haa.
Ma dhib male, anuu sharciga
Lacagteeda ha looga soo qaadayaa, wixii ay abiyuus u geysteen oo dhanna waa la weydiinaya, waxa le maxaa keenay?
De khayr baa isku ognaa, walaal.
Haye, walaal macaan.
Guriga waa kasoo tegey.
Hay hay.
Haye, walaal macaan.
Hay.
Maami. Abow. See tahay?
Waa fiican.
Way fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maxaa noo nacda nooga imaatay? Hooyo cadhadeedii le maasaan oo dhan uga soo soo nooga soo baxday. Iyo
Habi, waa fiicana walaa, idinma nacin, laakiin gurigaan nacay.
Waa ku dareemi karaa, walaal, waxa dhacay oo dhanna waa ogahay. Anigana mar walbo hooyo inaa u sheego yacni sida uu xaqu yahay aa isku dayaya, laakiin qof weyn maaragtay oo waalidkuu ah marnaba adigu waxaa doonaysid oo aad markaa dhalinyaro tahay kama dhaadhicin kartid. Mar walbana waalidku ayagaa saxsan, laakiin adiga waa lagu dhalay, wiilkeygaa tahay, qofka keliya to maaragtay oo nin ah oo noo ah aa maanta tahay. Marka walaalo, hooyo waxay ka qoomamaynaysaa inaa guriga ka soo baxda, waxayna rabtaa, walaalo, inaad soo noqotid oo gurigaa kugu celiyo, ma fahantay? Oo gurigeena aa ku soo noqotid oo wiilka guriga ka ahayd iyo boqorka guriga ka ahayd iftiinkay dhammaadeeda naga maqanbo. Marka walaal, gurigaaga guriga kusoo laabo, wax walbana wada jir baa u xalinaynaa, inaan garab isa siino oo hooyo wax ka dhaadhicina isku dayanaa.
Horta guriga, abaayo, inaan ku noqdo ma rabo, mana laga yaabo inaan gurigaas ku noqdo. Aniga hooyo xumaana u qabo, like uma soo baxayn. Hooyo waa hooyadeyda, laakiin waxaan rabaa hooyo in aan tuso inaan nin raga ahay, shaqaysan karo oo like aniga meel iska soo saari karo. Ma fahamtay? Waxa ay maanta aniga igu soo saartay waa lacagteeda weeyaan. Lacagteeda dartiisa ii soo saartay hooyaday. Hooyo guriga waxaan usoo tagay lacagteeda haddaan aniga farxad ku helaynin oo aanan dee waxaan rabaa aanan ku samaysan karin, dooq iyo choice midna aanan lahayn, waxay ii taraysa lacagtaasi ma lahan. Marka inaan aniga shaqaysto, aan aniga isku kalsoonaadaan rabaa. Marka kalsoonideyda waana ku kalsoonaa 100% inaan ahay qof meel iska soo saari karo oo wax qabsan karo. Qofka maanta laigu diidayo duruuftana, waxaan rabaa sida uu asaga yahay ama xaaladda ama marxaladda uu isaga ku jiro inaan anigana ku jiro oo aan kula noolaado. Wax walbo ay dareemaysana inaan dareemo. Ma ahan inaan aniga lacag iyo nolol farxad leh aan ku raaxaysto, ay ayada dareemayso in aan dareemaan rabaa.
Walaalo.
Lagamana yaabo gurigaas in aan ku laabto, absolutely.
Maamiyo, hooyo inaga inagu soo tiiriya tacabeeshay, waalid garab taagnaa iyo aabbo iyo ehel kale toona muu jirin. Adduunkeenna saddexdeena asay naga eegataa. Walaalo, waxaa kugu waaninayaa ama hadda aan ku leeyahay oo kugu amrayaa, walaalkay, adigoo eh in aad guriga kusoo laabatid kana soo fikirtid, adigoo wax walba qabsanaayo, wax walba samaynayo, gabadhaasna ku madax adaygayo inay heshid iyo jaceylkaaga inuu guulaysto, nina noqonayo adiga oo adigoo ku madax adaygayo haddana gurigaaga kusoo laabo.
Aniga guriga waxaan kusoo laabanayaa, guriga waxaan kusoo laabanayaa, maxaa la yidhahdaa, markaan Sacdiye hantiyo oo aan gacanta ku dhigo oo aniga iyo ragnimadeeda iyo kartideeda aan ismeelo.
Walaal, haddaad aniga Waxaa sameynaa marka hooyaa dib haddana ka wada hadlaynaa, bal insha Allah buu waa kula soo hadlaaya.
Hay abaa.
Adigana wax ii cun. Waa rafaadaa kaa muuqdo, hurdana ii seexo.
Haye, thank you. Thank you. Hay.
Haye walaalo.
Haye, halkee u socdaa? Isku hagaajinaysaa?
Habaayar ila hadal dasay gacanta igu dhufanaysaa, magaaladan socdaa.
War afka honu igu yaala, ciddaan la hadlayana aniga qusaysaa.
Daanaad ila hadlaysaa.
Magaalada maxaad ka doonaysaa?
Dee waan u socdaa.
Magaalada u baxaysaa ma jirtee, gurigiina fadhi. Aabe hooyo.
Midida saaka, midida maalinta igu qabanaysa waxay macnaheed rabtaa ayaa igu celisanaya abuse. Cid abuse karta aniga malaha, cid ila hadli karta malaha.
Naa Balaayaa ku abayuustee, inantaadeerana nagta haysaa. Ma maqlaysaani? Gurigana kama bixi karto, gurigan joog.
Waan ka baxay.
Hooyadaa aawo, hooyaa weydiinaya.
Waan ka baxay Amaan waa soconay, hooyana kori jirta way kusoo leersanaysaa. Dee ana magaaladan u socdaa, maxaa kaloo rabtaa?
Sacdiyoy, Sacdiyoy, sana kuma anfacaysee walaalay macaan, intaad meel fadhiisato bal naftaada u tasho. Naftaada u tasho.
Naa waad isaarantahay, cagaa dhulka dhig baan ku leeyahay.
Yar baa tootaa guriga ka saaraysaa, kaa garaad badan, garaad milihiidu waxba kuuma hooseeyaani.
Maa maqal, aniga Sacdiya waa la iga bedele yaa magacaasna aniga mar dambe ha igu yeer. Naagta xuntaa daba socotid baa u nacaanay magacaas.
Oo ma dib Oo ma dib baad usoo dhalatay?
Imana oran kartid. Dib baan usoo dhashay.
Waxay Sacdiyo waa la iga bedelay.
Naacag Waa la iga bedele. Adiga iyo naagta xuntaa oo guriga joogi jirtaa ma usoo naca magacaas.
Naa magac lagaa bedelaya ma jirto, guuntaada nintan la eegiye dib ma soo dhalanaysid haddii kun jeer Sacdiya lagaa bedelay.
Naa dib baan usoo dhashay, dani camal qabso.
Walaalay, gurigiina joog.
Soo hadhe.
Taasoo kugu jirtaa.